Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa maanta si habsamile noogu bilaabmay dhismaha madrasadii Abaa Sufyaan oo lagu dhisaya tabarucaadka dadka muxsiniinta. Waxaana hadda noo bilaabmay dhismihii jaajuurka oo muddo naga taagnaa. Waxaana uga mahad celinaynaa Xaaji Cilmi oo isagu taageeradii lacageed ina soo gaadhsiiyey, hadda si habsamile loogu bilaabay. Haddaba waxaa dadkaasi aad arkaysaan waxay si mutadawacnimo uga qayb qaadanayaan dhismaha madrasadan Abaa Sufyaan ee ku taalla masjidkan Abaa Sufyaan oo loogu talagalay inay ardayda ku bartaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay guri u dhisa, isagana Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Waataa way noo bilaabantay tabarucaadkii masjidka madrasadda Abaa Sufyaan ee ku taalla magaalada Shiniile. Allah ka jasaaysiye. Waa ka dhalinyartu ay ka qayb qaadanaysay oo inkastoy laba jaajuura qaadeen, haddana si habsamile ayay uga qayb qaadanayeen xoogooga. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaheena tabarucaadka ka soo qayb qaadanaya madrasadan. Xaaji Xasan waxa uu ka mid yahay guddiga masjidka, wuxuuna ka warbixinayaa bal maanta shaqada noo bilaabantay. Ka warbixi, Xaaji, maanta lacagtii mani soo gaadhay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Athnaahu lilahi wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Lacagtii uu noo soo diray Xaaji Cilmi Geesood wayna soo gaadhay. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. 500,000 oo bir bayna soo gaadhay. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Hawshii baan ku bilownay, hawshii qalabkii oo dhanna waan u soo iibinay wixii ku baxayey. Waa taas haakana jaajuurkii baa bilaabmay, waa taa noo socoto. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay jannata firdowsa aclaa geliyo xaajiga, awlaaddiisana u barakeeyo, maalkiisana u barakeeyo. Intaa baan u rajaynaynaa insha Allah.
Maasha Allah, Allah ka jasaaysiiyo walaalkeen Cilmi Geesood oo ka qayb qaatay dhismaha madrasadaasi. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha muxsiniinta kale iyaguna ka qayb qaadanaya madrasadda, dhismaha madrasadan. Guud ahaan barnaamijkeenna ka qayb qaado dhismahaaga si beritool Ilaahay jannada aada u gasho. Ilaahay ayaa kaa ajar siinaya. Wataa madrasadiina si habsamil ayaa u socdaan. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Waxaa barnaamijkeennii tabarucaadka oo dhismihiisu si habsame looga socdo magaalada Shinile, gaar ahaan madrasadda Abaa Sufyaan oo maantan dhismaheedu inoo bilaabmay. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Khiyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudanoo, waxaad arkaysaan waa jaajuurkii oo gacmaha lagu soo guraayo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas Allaha niga jasaa'isiiyo. Ilaa ardaydii yaryarayd ayaa ka qayb qaadanaysa tabarucaadka masaajidkan iyo dhismaha madrasadan. Banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ka qabta, ka qaba ninka, ka qaban. Jazaakum Allahu khayr, Allah niga jasaa'isiiyo. Waad mahadsantiin.